Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Haddii Eebbaha uu diri raalli ka noqdo, toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Intaad hoosiis hadhmoodo, halow iyo hadal belaysan, TikTok-ga hortiisa hooyo, huruuf iyo cayla joogtid, bulshada hagardaaminaysid, Snap-ka haloosiyeysid, habeenkii Telegramka intaad ceebaha hufaysid, WhatsApp-ka humaaga yaalla, qabyaalad ka haadinaysid, miyaad heer gaadhi hooyo, qishkiyo halakana ka baaqan?
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii waxaynu diiradda ku saari doonaa qaar ka mid ah abwaaniinta reer Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay dhibaatada uu qishku ku hayo ardayda ama da'yarta ku jirta nidaamka waxbarasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Maama Koos Jaamac Dhunkaal iyo wacyigelintii imtixaanaadka. Halkan waxaan kala hadlayaa caruurta sana dugsiyada imtixaanaadka u fadhiisanaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hooyo, qishka waa xaaraan, waxaad barateen imtixaanka ku gal. Halkana waxaan ka tirinayaa maanso waane ah, magaceedu yahay Qishka. Sugaanta iyo hadaladayda, tixdiiyo heesahan qoraayo habeen iyo maalin hooyo, intaan wacyigelin habaysan hortiina ka jeedinayo, u heelow hadaladayda, hawraartaydaa dhegayso. Shaqadu waa lama huraane, waxbarashaa lagu helaaye, hilaadiyo guusha raadso, horu soco oo ha joogsan, tacliintu waxbay hagtaaye, iftiin weeyaan habboone, adoo shaqo haybinaya, horumara muujinaya, si aad hadafkaa u gaadho, hankaa jaamacad ku raadso. Tacliinta halkaa ka sii wad, dibloomtana hore u qaado, digreeg iyo PhD da hanoo mastartii habayso. Waxaa ka horeeya hooyo dadaal iyo lama huraane, hankaaga ku raadso meel fog, horu soco oo ha joogsan. Intaad hoosiis hadhmoodo, halow iyo hadal belaysan, TikTok-ga hortiisa hooyo, huruuf iyo cayla joogtid, bulshada hagardaaminaysid, Snap-ka haloosiyeysid, habeenkii Telegramka intaad ceebaha hufaysid, WhatsApp-ka humaaga yaalla, qabyaalad ka haadinaysid, miyaad heer gaadhi hooyo, qishkiyo halakana ka baaqan? Markii imtixaanka hooyo la gaadho, waxaad hadlaysay, tacliintaad hilin ku tuurtay, miyaad guul haybsan hooyo, horumara gaadhi hooyo? Kacoo han sarreeya raadso, ha haybsan qashkiyo humaaga, si aad hadafkaa u gaadho. Wakhtiga qaybsii naftaada, waxbarashada qaybaheeda qorshayso hooyo, kayso si aad qashka uga badbaado. Inuu khayrkaa ku dhaafo habaar weeye ka dhowrso, dadaal baa lagu helaaye, hilaadiyo guusha raadso, hodanka tala saaro hooyo, hooygii aakhiro xasuuso. Qabyaalad hankaaga ma aha, dalkeennana horumarkiisa kuwii hagayaa tihiine, hankii berritaa tihiine, horseedkii dalkaa tihiine, hooygii noloshaa tihiine, hindisa meel lagu hagaago, bulshada horsocod u keena, qashkana hadalkiisa daaye.
Haddaan sooha tixdayda sameydayda afeeyo, murtideedana saafo, xajadaan sarifeeyo, sahal maaha warkaygu. Waxaan saanyanayaa bulshadii saranseertay, sixibaa qalad yeeshay, qaladkiina sallaan kor, xaqii daaha la saar, dulmigii hawadaa mar, xumaantii dadka saaqda, wanaaggii soliwaa, jahligii nal siraaday, aqoontii surbacaaday, sabigii tilidii jirduqadii sari weydii, dagaalkii lagu seexay, nabadii ka saboole, subagii lagu lee'ay, suntii baa lagu naaxay, midnimaa kala socday, tafaraaruqsadkeen, dhaqankii saxal yeelay, dhaqanlaawo la saacid, saboolkii hanti yeelay, qanigiisa xariir mar, saaxiibkaa ku wareen, cadowgaa sali kuu dhig, guudantii sari weyday, sakiin baa dhir xagaaftay, cadaabtii sahal moode, jannadii ka saqaafe, qabiil bay ku samaatay, qaran baa sixir yeeshay, daacigii la saloolay, dulligii sacab loo tun, ruuxii saafa jidhkooda sabaalay ku wadaan, kii wanaag u sameeya siifad buu u uraa, raggii suuro bilaabe, dumarkiina sakaabte, saqbarhkii raggi seexde, haweenkiina saqaafe, intaasoo kala soofa, mid kastaa saxal fuulay, sidii aan ku ogeyn hadda maaha suldaan, shay kastaa sinjigiisa hadda wuu ka salguuray, dunidaa sawirkaa leh ilamaa laga suulo, sidaasay ku sugnaan, qalinkaa ku saxeexan, ummaddii samri weyda, safkii eebba ka baydha, sirigoodu dulloobo, qalbigooduna suulo, wixii eebba dul saaray inta ay sanifeen, ka socdaalay wanaagga, ku sifoobay xumaanta, ilaah baa saranseersha, somalhaasho naftooda, cadaabtiisa ku soora, sakunaafla daciif ah, nimcaduu rabbi siiyey haddii uu ka salcaamay, si kastay u fogaato, saacad baa jiri doonta, saxariir mari doono. Aadmigaa ka samaysan sagaal jaad kala nooca, mid kastaa suurad gaar ah ilaah baa u sameeyey, ma sinoo faraheeno, xubnaha kala seesan, ummaddaa sancadaasa dusha weyn simayiin, aqligaasi saweynin, mid kastaa sumad gaara ilaah baa u sameeyey.
Weli waxaa socda fariimo kala duwan oo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu uga digaya ardayda dhibaatada uu qishka amaba eegashadu ay ku leedahay waxbarashadooda, loona baahan yahay inuu ardaygu isku kalsoonaado, islamarkaasina uu si kalsooni leh imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 ugu diyaargaroobo. Tani waa fariinta ugu weyn ee xafiiska imtixaanaadka uu diraya sanadkani.
Bismillaah. See ardaygu u diyaar garoobayaa? Waxa weeyaan ardaygu inuu jadwal samaysto Jadwal taxaanaa uu samaysto inta waktiga ka hadhay. Imtixaanaadku waa waddadiisunbuu marayaa, maaha wax ardayga lagu ciqaabo maaha sidiisaba. Waxa weeyaan wixii uu soo qaatay muxuu ka fahmay weeye. Waxa weeyaan aqoontaa la tartansiinayaa, noloshuna kama maaranto tartan. Wuxuu yidhi tartan bay addoomuhu wadeen tan iyo xaataa, waa tab iyo xeel maan dad oo laysu taagsaday. Muruq maaha, maan dad oo laysu taagsaday, aqoon baa la yskugu taagsaday. Ninba wuxuu taaxaababa dhaxuutaa uu soo jiray, tiradii badnayd lee'atoo 10 da' weeyaan. Wuxuu toobiyuhu geynayaa kow tuntuun adag, tisku waa halqaadoo wadaag lagu taagwaa. Haddii la yidhaahdo fasalkaa imtixaankaa la gelayo, halkaa kursi baa yaalla, waa ardayga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, waxa weye laba kuma fadhiistaan. Maxaa waxa weeyaan tartankaasaa kala reebaya, noloshuna waa sidaa. Markaa si degan oo akhlaaq leh oo aqooni ku dhisan tahay ayaa loo tartamayaa. Wax mushkiladihii ma jiraan. Annaguna wanaaggiin iyo sharaftiinu baanu ku talagalnaa, idinkana saasaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan jecelay maanta halkan uga dirno ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexaba fariin yaroo kooban oo wacyigelin ah, qalbi qaboojinah, aanan kula dardaarmayno ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Marka koowaad waxaan arday iyo waalidiinba horta ugu bishaareyneynaa in hadduu Ilaahay idmo imtixaankiinii caadiga ahaa sidii awalba loo qaadi jiray in loo qaadayo bisha lixaad hadduu Ilaahay yidhaahdo Juun ayaynu qaadi doonaa sida caadadu ahaydee awalba mataqaanaa aynu imtixaanka u qaadi jirnay. Waxaa kaloon jecelayn ardayda ugu bishaareeyo, mar dhexdii ahayd waa tii laisla soo yar hadal qaaday in mataqaanaa jaamacadaha iyo wax lagu qaaday imtixaanka, laakiin jaamacadihii markii tiradii ardaydii wixii la eegay way sir dabooli weyday. Ardayda waxaan u sheegaynaa sidii caadiga ahayd goobihii iskuullada ee awalba imtixaanka lagu qaadi jiray baa horta lagu qaadayaa. Markaa wax laga werwariyo wax laga naxnaxaana ma jiro. Waxaan markaa u sheegaynaa horta inaan wax dhibaatiyi jirin, goobihii awalba imtixaan ku gelayseen baad ku gelaysaan hadduu Ilaahay idhaa. Annaguna halkan waxaan idinka soo jeedinaynaa ducaa iyo wacyigelin yar. Horta waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu guul dhammaantiin aad guulaysataan imtixaanka, weliba darajooyin fiican aad ku guulaysataan. Waxaanan idinkula talin lahayn inaad Ilaahay isku xidhaan oo Ilaahay tala saarataan. Bahalkan qishkaa inkaar qabiya de waad garanaysaan kolle markaan anigu halkaa Israa ka hadal inkaar qabahana waan ka hadlaa moobilkaa, de waad garanaysaa bahalkan baa ardaydii annaga isku kaaya dira. Ardaydu waa caruurtayadii, dhib kale ma jiro, inkaar qabahaasaa isku kaaya dira. Marka anaguna waxaan kaloo leenahay oo keliyaan leenahay, ardayay maskaxdaa Ilaahay ku siiyey ayaa moobil iyo wax walba ka qiimo badane, waxaaga halkaa ku hayso, waxaad garanaysa ka shaqee, bahalkan iska daa iyo isku halaynta kalsooniduu luminaya. Haddaad mar walba ku talageshid wax qof kale gacantiisa ku jira, intaasumaan idinkala dagaalamayna adeer meesha, laakiin nacayb kale iyo cadaawad iyo cadaadin midna ma jirto. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan sanadkan ardaydii si fiican ugu guulaysata imtixaanaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo gobonimo leh oo guul leh oo cabsi la'aana ayaan idinka rajaynaynaa. Muddo fiican baad haysataan, saaxiibkaa ama macallin baad qabsan kartaa home teaching kuu sameeya maadooyinka kuugu yar adag. Marka waxa weye waxaan wax weyn ma aha, laakiin eg haddii kalsoonidu kaa luntood mar walba iska dhaadhicisid qof waxa dibadda lagaaga soo diraya khayr badan, shaydaan baa kuu qurxinaya. Khayrku wuxuu ku jiraa waxaad adigu taqaano. Kow, qishkanna waad ogtihiinoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagala dardaarmay. Qishku markaa meel walba wuu galaa. Ka imtixaanka cid xalaalaysay ma jirto. Qishka waxaynu imika tuuga hadduu xado waxaynu dhahnaa waa xaaraan, haddii qof lacag laga xado waa xaaraan. Imtixaankan la xadaye la khiyaameynaya isaguna waa la miduun, laakiin waxaad yar moodaa xataa hadduu ninku ardaygu wadaad yahay inuu yar aaminsan yahay malaha qishkan imtixaanaadku, waxaad moodaa inuu yar bannaan yahay u haystaan. De waayo waxaad arkaysaa sanad walba anagoo sidaa uga hadallo u dardaaranay, haddana sanad walba ardaydii waa sidii uun kama tanaasulayaan. Marka waxa weeye de dad islaam aynu nahoo diin lehe. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ninkii qishaa oo wax khariba ama wax xumeeyaa ummadayda ka mid maaha. Shahaadadaadan waxaa la rabaa waad ku shaqaysanaysaa inay xalaal ahaato, dabadeetna waxaasaad hadhow ilmo ku dhalaysaad shaqaysatay, Laakiin haddii wixiiba xaaraado waxba garanay, haddii shahaada eeya lagu siiyo oo inta qof kale bannaan kaga soo shaqeeyey adna aad naqisho uun, dee adeer xaaraan bay kugu noqonaysaa. Taanu kaala dagaalamayna waa taa. Waxaa kaaga khayr badan adigoo dhiig keena adigu aad leedahay ama c ood adigu shaqaysatay baa ka khayr badan adduunya aakhiraba. Anigu waxaan kula dardaarmayaa sanadkan maanta inaad bahalkaa bal aynu ka gudubno, aynu ka waantowno. Kolley waxaana inala shaqayn doona sanadkan oo iyaguna waxay nala eegi doona macalimiinta jaamacadaha, maadaamaynu goobaheennii ku gelayno, iyagana guddoomiyeyaal iyo waxayn waynu adeegsanaynaayo, bal way nala ogaanayaan waxaan meesha ku hayno. Marka adeerayaal, Ilahay waxaan idinka baryanaya Ilahay waxaa qalbigiina ka daahiriyo, in Ilaahay quluubtiina idiin daahiriyo, cilmiga idiin fadhiisiyo. Waa idiin ducaynaynaa, waxaan idin Ilaahay idinka baryaynaa inaad wada guulaysataan. Sidaa darteed idinkuna dadaal muujiya oo waxaad gacantaada kula soo baxday adeer ku shaqo tag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida aynu la wada soconno, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii sana dugsiyeedka 2023-2024 ama 2023 2024 sana dugsiyeedka. Ugu horeyn waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland inay imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaal keenaan, kuna kalsoonaadaan maskaxdooda iyo aqoontooda oo keliya, ardayduna ay nafahooda ku kalsoonaadaan. Taasi waa guud ahaan ardayda reer Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ugala hadlo ardayda gelaysa imtixaanada shahaadiga ah. Imtixaanada shahaadiga ahi, sida aynu la soconno, waa imtixaano caama oo wadanka oo dhan isku wada mid ah, si gaarana looga howlgalo, loo diyaariyo, loo saxo, muujisana aqoonta ardaydu fasalada ay soo baranayeen intii ka horreysay imtixaanka maanta. Waa factor aada u muhiima, wuxuu aada muhiim ugu yahay waxbarashada qaranka oo dhan qiimeynteeda. Marka aad eegto imtixaankan lagu sheegayaa, waxa weeye waa casharadii aada soo qaadatay ee aada imtixaanada kusoo gashay. Wax cusub oo la odhanayo planet kalea laga keenay ama adduun kalea laga keenay ma jirayaan marnaba. Marka ardayda waxaan ku boorinaya horta marka hore inay naftooda oo keliya ku kalsoonaadaan. Marka waxaan rajeynayaa inay ardaydu horta taa aada uga digtoonaadaan. Sida dee guddoomiyaha imtixaanaadku had iyo jeer ku celceliyo, waxaa qishka la yidhaahdo beel laguma gaadho. Qishka waa inaynu ka digtoonaanaa cawaaqibkiisa iyo waxyaabaha kale ee laga yaabo qofka in imtixaanka waasiiyo, laga yaabo in dhibcihiisii uu qaar qaato, inta warqadda laga calaamadiyo, waxyaaba fara badan oo kalena uu leeyahay. Waxaan maqlayay sanadkan ardaydu inay baqdin ka qabaan macalimiin baa ilaalinaysa ama jaamacadaha imtixaan qaadaya. Ma jira jaamacad imtixaan qaadaya, laakiin macalimiintii jaamacadaha dhigayay ayaa lagu soo kordhiyey macalimiinta ilaalinaysa. Wax isbedelay oo kale ma jiraan. Waxa weeye macalimiintaas waxay macalimiintiini markii horeba laga yaabaa qaarkiin inay wax u dhigaan. Marka dad cusub oo dee adduun kale ka yimi ma jiraan, waxa weye macalimiinteenii. Marka taasuna yaanay siyaadinin baqdin gaara. Marka dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaydun imtixaanka ku guuleysataan. Marka aan ku celceliye, kalsoonida naftiina priority number one ka dhiga, ugu horeysiiya, naftiina ku kalsoonaada. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaan ardayda guud ahaan iyo gaar ahaanba imtixaanka gelaysa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda sanadkan fadhiisanaysa imtixaamka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka, waxaan u baaqaynaa inay si degan u galaan imtixaanka. Kulley imtixaanku ma adka, in ay iska ilaaliyaan qishka iyo waxyaabihii hore, imtixaanadii hore aan lagu dhici jiray. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo sanadkan. Warwar badan yaan yeelan, imtixaanku iska dhib yaryahay. Waalidadana waxaan ku boorinaynaa inay waa caruurtaa ka warhayaan oo bishaa inooga hadhay ay shaqeeyaan. Insha Allah idankii way ku guuleysan doonaan, Ilaahay inoogu sahli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ubadka galaya imtixaanka sanadkan, sanadka afraad form fourka dugsiga sare iyo sanadka sideedaad ee hoose dhexe, in imtixaanku noqon doono mid degan oo fudud, Ilaahay idankii qofkii soo dadaalina ka farxin doona.
Si degan u gala, qishka iska ilaaliya, isdiyaariya oo maanta ugu dhowdahay qofku inuu sii diyaariyo, wax sii akhristo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka iyo ubadkaba in la iskaashado oo la badiyo soo jeedka iyo wax akhriska, si bisha inoo hadhay arday waliba natiijo fiican oo ku farxay ugu soo baxdo. Waan idin ducaynaynaa, Ilahay idin fududay imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Nimco Baasha Cabdi iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo Maxamed Cabdi Qaliilne. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.